Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Janawari sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza, Israa'iil ciidamadooda gaarka u tababaran oo bartilmaameysanaya goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah, jab culus oo lasoo gaarsiiyey ciidamada gumaystaha kadib markii marinka Gaza lagu bartilmaameysaday taangiyo iyo gaadiid kale oo dagaal. Maxaa ka soconaya maxkamadda dembiyada adduunka? Muxuuse yahay arrinta Koonfur Afrika ay ka geysay Israa'iil? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Intaynu barnaamijka gudagelin, fadlan daawade, haddii lagu joogo wakhtiga salaada, soo og waajibaadka Alle. Sidoo kale aan badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, digriga Alle, tasbiixda iyo salliga Nabigeena Moxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 97aad, waxaana tani ay kusoo beegantay iyadoo ku dhowaad 200 oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen 14 xasuuq oo ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay in Gaza ay ka dhaceen, iyadoo maxkamadda caalamiga ah ee Heegna ay bilowday dhegeysigeedii ugu horeeyey ee ku saabsan arrintan dacwadda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil ee xasuuqa ay ka geysanayso dhulka Falastiin. Aljaziira waxay heshay sawirada guutooyinka Alqasaam iyo ciidamada gumeysiga ee waqooyiga Gaza iyo sawirada weerar gaadmo ah oo ay guutooyinkaasi ka fuliyeen gudaha tonelka xaafadda Sheekh Radwan, halka ciidamada Israa'iilna ay ku dhawaaqeen in laga dilay sargaal sare, sidoo kalena laga dhaawacay 17 ka mid a ciidamadooda. Waxaana la sheegay in tani ay dhacday 24 saac gudahood. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in weerar ay Israa'iil la beegsatay agagaarka isbitaalka Naasir ee ku yaala Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza waxyeelo culus ay kasoo gaartay dad shacab ah una badan caruur, waxaana la tilmaamay in ay jiraan dad weli ku hoos jira burburka dhismayaal oo laga soo hoos bixinayo, taasoo xaaladda sii adkaysay. Waxaana soconaya dadaalada ay bixinayaan dadka Falastiiniyiinta sida shacabka loo badbaadiyana. Waxaa la sameynayaa wax walba oo tabartood ama ay awoodaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxay sheegtay in ay wax ay ugu yartay eedeymaha ah in Israa'iil ay waddo xasuuq ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Maraykanka ayaa iska indhatiraya arrinta ku saabsan dhibaatooyinka Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan gudaha marinka Gaza, waxaana Maraykanka uu sheegay wixii dhacay ku dhowaad 30,000 oo qof ee dhintay dhammaantood inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana aanay ahaynba xasuuq, taas oo aan la ogeyn xasuuqa Maraykanka waxa uu u yaqaano. Waxaana sidoo kale midani ay dhiirigelinaysaa Israa'iil, islamarkaana ku dhiirigelinaysaa in ay sii wado xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza, halka maxkamadda Heegna maanta la isku hayo. Kooxda sharciga ee Koonfur Afrika ayaa Israa'iil ka gudbiyey feel weyn oo ku saabsan xasuuqa ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta, waxaana kooxdan ay sheegtay sidan: dadka Falastiiniyiinta waxaa mar kasta loogu hajabaa in lasii xasuuqi doono. Kooxda oo hadashay haddaan hal iyo laba hadaladooda kasoo koobno, waxa ay leeyihiin waa in la joojiyaa dilka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza. Waxaa jira, ayay yidhaahdeen, dawyari, biyaha oo la jaray, korontada oo laga jaray reer marinka Gaza, kuwaasoo halis gelinaya nolosha kumanaan ruux. Waxaan xaq u leenahay inaan hubinno in aan ilaalino qodobada axdiga xasuuqa. In ka badan 10 caruura oo ku nool marinka Gaza ayaa maalin kasta waxa ay ugu yaraan waayaan mid ka mid a xubnahooda. Kooxdu waxay kaloo tiri 48 haween iyo 117 caruurah ayaa lagu dilay marinka Gaza 48-kii saacba. Caruurta Gaza waxaa ka maqan oo aanay haysan biyo, cunto, waxbarasho. Sidoo kalena waxa ay Israa'iil beegsataa xarumaha rayidka oo ku yaala marinka Gaza, waxaana socda duqeymo joogta ilaa iyo xilligan. Kooxda sharciyaqaanada Koonfur Afrika waxay yidhaahdeen inta badan dhismayaashii iyo weliba tashiilaadka Gaza ayaa laga tirtiray dhulka. Dadka reer Falastiin ee ku nool Gaza waa la go'doomiyey oo xaaladooda nolosha aasaasiga ah waa laga deerinaya. Waa waajib ka saaran dowladaha xubnaha ka ah heshiiska xasuuqa in ay ka hortagaan guddigooda iyo weliba in la ciqaabo dembiilayaasha. Sababaha Israa'iil ee ficilada ay ka wado marinka Gaza kama saarayso eedda ah in ay doonayso inay xasuuq geysato. Sidoo kale waxaa lagu yidhi 13 dal ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan kiiskan, iyaga oo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in maxkamaddu ay qaado tallaabooyin kumeel gaara.
Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza waxay xaq u leeyihiin inaan la xasuuqin. Ujeeddada xasuuqa ayaa ku cad hadallada madaxda iyo weliba askarta Israa'iil. Xaaladda Gaza, ayay yidhaahdeen, waa mid aan horey loo arag, waana in la ilaaliyo xuquuqda Falastiiniyiinta. Kooxda sharciyaqaanada ee South Africa oo ku dhiiraday dacwadan sidoo kale waxa ay leeyihiin shacabka Falastiin ayaa loogu hanjabay in la xasuuqi doono. Khudbadaha xasuuqa ee saraakiisha Israa'iil ayaa hagaya ficilada askarta ee Gaza. Xaquuqda asaasiga ee Falastiiniyiinta ee Gaza waa lagu xadgudbay, ayay yidhaahdeen. Xaaladda Gaza ayaa ah midaan horey loo arag. Beesha caalamka ayaa sanado badan ku fashilantay Falastiiniyiinta, waana taa sababta aan maxkamadda u imaanay oo hawshan loo galay. Kooxda waxay kaloo yidhaahdeen dadka rayidka ee Gaza waxaa lagu ilaaliyaa heshiiska xasuuqa. Israa'iil waxa ay geysataa oo ay ku kacdaa falo lagu tilmaami karo xasuuq. Xuquuqda Falastiiniyiinta waa in si deg deg ah loo ilaaliyo. Falastiiniyiinta ku nool Gaza waxay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan qodobada axdiga xasuuqa. Waa waajib ina saaran in aan wax ka qabanno dhibta aan laga soo kabsan karin. Boqolaal macallimiin iyo aqoon-yahano ayaa lagu dilay marinka Gaza. Dhammaan qoysaskii ku noolaa marinka Gaza ayaa iyagu kala yaacay oo wixii badbaaday lagu qasbayaa inay dhulkooda ka baxaan, waxaana xubnahooda la geeyey meelo aan la garanaynin. Marinka Gaza waxa uu la dhibtoonayaa go'doomin joogto ah muddo 16 sano ah. Marinka Gaza waxaa ku barakacay ilaa 2 milyan oo qof. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee fududeynta gelitaanka gargaarka Gaza ayaan la fulin. Waa in la joojiyaa, ayay yidhaahdeen, dilka Gaza iyo shacabkaba loo geysanayo iyo burburinta magaalada. Ku guuldaraysiga beesha caalamka ee ka hortagga dhibaatooyinka bini'aadanimo ee Gaza waxay yeelan doontaa saameyn caalami ah. Waxay Falastiiniyiinta ku wajahayaan Gaza waxay u baahan yihiin in maxkamaddu ay soo rogto tallaabooyin lagu ilaalinayo. Israa'iil ayaa sii wada inay dafirto mas'uuliyadda dhibaatada bini'aadanimo ee ay abuurtay ama ay ka abuurtay marinka Gaza. Xaaladaas ayaa ka taagan maxkamadda Heeg, iyada oo la filayo maxkamaddana inay qaraar ama go'aan soo saarto. Israa'iil iyo Maraykanka arrintan waa ay kasoo horjeedaan. Bal u fiirsa marka, daawade, Maraykanka qofka uu isaga raba maxkamaddaas waa la geeyaa oo la maxkamadeeyaa, haba ugu badnaadaan madaxda Afrikaanta ah iyo weliba sidoo kale madaxda Carabta iyo cid walbo Maraykanka uu is yidhaahdo markan waad is haysaan. Laakiin ma arkaysid cid kale oo maxkamadan yacni la geenayo. Haddana markii dowladda Koonfur Afrika ay dacwad ka dhana xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza ay geysay, durbaba waxaa la arkayaa Maraykanka oo difaacaya oo leh waxaa ka socda Gaza xasuuq ma aha, waxa ka socda Gaza waa wax iska caabin oo ay sameynayaan ciidamada Israa'iil oo dadkooda ay ku difaacayaan. Yacni dadka shacabka ee la laayay ma iyagaa dagaalamayay? Dadkan kumanaanka ah ee la dilay ma iyagaa dagaalamaya? Carruurta maxay galabsadeen? Haweenka maxay galabsadeen? Maxay isbitaalada, iskuullada, masaajidda ay galabsadeen oo loo duqeeyey oo loo bartilmaameysatay? Ma dembi ka weyn oo dagaal ayaa jira? Waa maya. Marka waxay leeyihiin iyagu warkeena ayaa jira, laakiin waxa kale ee dhacaya wax ka soo qaad ma laha. Haddaba waxaa la ogaan doonaa Heeg iyo go'aankeeda. Haddii Heeg tani go'aan adag ay ka soo saari weyso, haddee waa lagu kala bixi doonaayo maxkamaddaas albaabada ayaa la isugu dhufan doonaa. Marka horeba magacuyaal ayay ahayd oo maysan ahayn maxkamad caalami ah iyo maxkamad cadaalad ma ahane, cadaaladda xagga Rabbi ayay jirtaa. Aan u duceyno walaalahan Falastiin. Aragtidaada, daawada, qaybtaas commentiga noogu reeb. Barnaamijkan xigintan ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.